Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan oo baahinta Biji Midi, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Caydiid, ayaa maanta ka hadlay shirkadaha ku guuleystay guud ahaan qaabka dhismaha iyo siday markaasi u bilaabi doonaan tiro lagu qiyaasay 300 oo albaab ama maqsin oo markaasi loo dhisi doono dadkii ay guryuhu ka gubteen. Haddaba markaaynu eegno wasiirku waxyaabaha uu soo bandhigay, shirkado ayuu halkan kusoo bandhigay saddexa oo iyagu qandaraaslayaasha hawshaasi fulin doona iyo qaabka markaa u fulin doonaan iyo qayb markaasi xisaabeed oo uu sheegay in horumarinta ugu horreysa 40% ay shirkaduhu iyagu kusii bilaabi doonaan hawsha, halka bulshooyinka guryuhu ka gubteenna 10% yani laga doonayo, taasoonu carbaabin yacni miisaanka ay u dhigmaan ama boqoleyda marka la eego sarifkeeda ama ida loo rogo ay noqonayso sabeenahaasi in sarif ahaan ay ma dollar ama Somalilandba ku noqonayso. Horta wasiirku maan sheegin. Waxaa kaloo ka muuqata in dhinaca shirkadahan saddexda ah ee uu tilmaamay haba yaraatee aan la soo marin, yani markaad eegto hay-adda qandaraasyada qaranka, laakiin ay heshiiska iyo tartankaba ay gashay wasaaraddu. Waxaa kaloo iyaguna jira qaybaha markaasi bulshada kala duwan ee guryahan loo dhisayo lacagihii ay ku deeqeen dadkii markaasi ganacsatada ahaa, hadday tahay Telesom, hadday tahay MSG oo Maxamed Awsiciid Geedi ah, iyo hadday tahay shirkadaasi Dahabshiil iyo ganacsato kale oo fara badnaa oo iyaguna halkaasi ka geystay gacan aada u ballaaran. Runtiina ay noqonayso lacagahaasi in 300 iyo waxoogaa kun dadka qaarkood loo soo celiyey, qaarna aan haba yaraatee dhinacooda la marin. Waxaa kaloo jira in iyagana qaybo kale oo barakicina oo iyagu jadwalka aan ku jirin oo deegaanka markaasi dhuxulayaasha ee idaacadda xaggeeda dambe ku ganacsada iyaguna ay noqdaan qaar markaasi sida markaasi dadku ay sheegeen ma ayan markaasi waxyaabahan kula kulanay ay ka mid ahayd in dadkaasina meesha ay ka bixi doonaan, lakiin cid kaloo lagu bedelayo iyo qaabka loo bedelayo iyo cidda hawshaasi yani fushanaysa aanay markaasi dadku tilmaamin, laakiin iyagu ay door bideen dadku inay markaasi usoo jeediyaan wasiirka iyo yani guddidaba in fadhiga ay ku fadhiyaan meesha muddada 30-ka sannadood iyo ka badan ay ku ganacsanayeen ay ahaadaan qaar markaasi iyagana mid walba booskooda iyo qaabka markaasi loola xisaabtamayo dadka kale wax ka gubteen loola dhaqmo. Haddaba waxaa jira iyaguna dhinaca markaasi dadka danyarta ee hangarada iyo qaabka markaasi loo dhisayo shirkado kale iyagana ay noqonayaan inay ka qayb qaadanayaan. Runtii haddaba hangarada marka la eego sida markaasi qaybaha markaasi yani marka laga hadlayo tumaalada iyo wixii lamidka ah iyo qaybaha markaasi kala duwan ee ay doonayaan markaasi inay kusoo bandhigaan ayaa waxaa ka muuqda saluug aad u fara badan. Bal arrintan waxay u baahan tahay, muu sheegin wasiirku manuu soo qaadin ganacsatadaasi kala duwan ee intii ugu waaweyneed ama yacni hormoodkii qoorweynta aynu halkan idinku soo bandhignay iyo dad kale ka qayb qaatay laftooduba in ay noqonayso lacagta ay soo xereeyeen iyo inta ka baxday xisaab celin ahaan wasaarad ahaan wixii soo gaadhay halkan kuma carabaabin, laakiin wuxuu sheegay 10% in dadka laga doonayo. Bal arrinta halkan aanu idinka soo gudbino ee bal haddaa si wanaagsan ayadan u dheehan doontaan iyo qaabka markaasi ay wax u socon doonaanba. Warbaahinta Biji Media oo kule, maxaa kaaga baxay? Maxaanad ogeyn? Maxaase kaaga muuqdaa halkan? Maxaase aad raadayn kartaa? Runtiina ay noqon kartaa siday wax u muuqdaan in loo eego. Warbaahinta Biji Media kule mar labaad ma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Muuqaaladan haddaynu iyagana dhinacooda daymeyno, waxa weeyaan dadkii danyarta ahaa ee run ahaantii iyaguna goobahaasi yacni ku ganacsan jiray iyo qaabka markaasi ganacsigoodu yacni uu koobnaa marka la eegayo, iyo sida markaasi xukuumadda iyo qaabka wasaaradda ay wax u wado iyo yacni mitiriska sida markaa wax u wadaagayaan, inay tahay inay qol wada wadaagayaan, in ay dhammaantood yihiin qaar markaasi mid waliba qol helayo, yacni tafaasiil aad u fara badan oo run ahaantii yacni deeqaysa bulshadaasi kala duwan ee dhaawaca iyo dhibaataduba, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday dhismayaal tahay iyo haddii hantidii ku gubata tahayba, aan yacni lagu qeexin ama aan wasiirku faahfaahin iyo qaybaha guddida ee kaleba inay hawshaasi tahay mid markaasi dad kasta ama yacni nooc kastoo ay usii kala yacni dee awood weynaayeen ama u kala awood yaraayeen aan loo kala saarin, ee noqonaysa in si guud yacni qaabka yacni loo bilaabayo iyo waxa laga doonayo uu si guud u wada sheegay inay awooddoodu gaarsiisan tahay meelaha qaarkood oo ah 100% inay awoodi karaan iyo in kale. Xitaa wasiirku yacni kuwan oo kale ama yacni heerka danyar ahaan qaabka markaasi saami ahaan kusoo qaybaya ilaa iyo hadda, hadday ku yihiin kuwa waaweyn iyo hadday yihiin kuwa yararba, marnaba wasiirku arrintaasi muu raadayn, manuu soo qaadan sida ay markaasi wax u kala heli doonaan iyo sida markaa ugu kala xariisan loogu kala naxariisan doono dadka. Warbaahinta Biji Media oo kale isma dhaafno.